Ceerigaabo saacadaha soo socda waa lagu kala baxayaa. Argagixisadii Muuse Juudaan oo weerar soo qaaday, 48 qofna afduubatay oo shacab iyo ciyaal u badan. Dadka Gar Adag baa la geeyey. Gar Adag markay sidaada waa laydinka daba imanayaana. Dadkaa Burco loo qaaday, ileen maxaabiis ma haystaane, berri bay doonayaan inay maxaabiis ka dhigtaan. Inangumeedka inangumeedku dhalay wejigiisa si fiican usii fiirsada, waa before iyo after. Berri isagoo maxbuusa baad arki doontaan.
Ceerigaabo maaha meelaha miidiyaha lagu hogaamiye maaha ama youtubersku ay hogaamiyaan.
Annagaa ku tusaynaa Ceeri Gaabana inaanu kaa saarno, adigana maxbuus maxbuus dhalay iyo dhashii kaa dhigno, weliba ku gumayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa war deg dega iyo magaaladii Ceeri Gaabo oo foolanaysa. Bal hadda eegey, waxaan idinka codsanayaa hartiyow, barnaamijka meel kastoo aad joogtaan isgaarsiiya, sii sheergaraya. Sanaag bay ka bilaabatay, 48 qof bay cabaadweyntii afduubteen oo dumar iyo ciyaal u badan. Nimankaasi maxaabiis ma haystaan, waxay ula carareen dadka oo waxa weeye Gar Adag loo geeyey oo Gar Adag loogala cararo, Burco loo geeyey. Nimankani maxaabiis ma haystaan, sidaa darteed waa inay berri ka maalin maxaabiis ahaan dadka shacabka ee dumarka iyo ciyaalka laga dhigo, si maalinka maxaabiista qaarkood, maaha maxaabiistoo dhan, sida Faysal Cabdi Botani, isagu waa toogasho, madaxaa la goynaya. Faysal Cabdi Botani isagu maxkamadda ugu horeysa baan kuri SSC Khaatumo la saaraya, madaxaa la jaraya, iyo garhka Yogol iyo raggan la midkaa madaafiicda ridaya, iyagu nolol waa isdaayeen. Laakiin inta kale askartaa iyo ciyaalada lasoo khalday marka la isdhaafsanayo ayay doonayaan inay boos ku buuxsadaan. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaara sii sheergaray, isgaarsiiya barnaamijka, leegtu meel fog bay gaarsiisaa. Eegey, channelka subscribe-ka saara oo follow garaya barta Facebooka Boodhariga Caashaqa Official, shareta ku qabto, follow garaya oo like ku booba. Waxaa hadlay inangumeed inangumeed dhalay oo maanta qof caadi ah iska dhigaya, laakiin berri isagoo maxbuus oo aad arki doontaan sidii caadada ahayd, waa before iyo after. Ninkaas Ceergaabuu ka hadlay. Ceergaabo waxaa jooga horgallo hartiya, eegey, oo Dhulbahanta leh oo waxa weeye Warsangeli leh oo horgallaaba Ceerigaaba jooga. Dad shacab ah oo masaakiina, qaar reer miyiya, qaar magaalada kasii baxaya, qaar magaalada xaafadaha dhexdooda laga afduubtay. Nimankaasi cabaadweyntaa 48 qof oo dumar iyo ciyaal u badan ayay magaalada Ceeri Gaabo ka afduubteen. 48-kaa qof waxaa loo qaaday Gar Adag. Markay Gar Adag geeyeen ayay idaacadda ka hadleen oo dheheen maxkamadda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo oo waxay xukuntay 48 qof. Dadka maadaama xabsiga Ceeri Gaabo uu buuxo, Gar Adag baanu geynay. Ilaan way og yihiin Ceeri Gaabo inaanay ku haynayne, Gar Adag bay ula carareen. Laakiin waxay ilooween oo markii hore ka hoos baxday Ceergaabo iyo Gar Adag inay isku mid tahay, hartiguna saacaddu doono uu ku durdurin karo. Baladeegay, guddoomiyaha maxkamadda nin sheegta oo cabaadweyne iidoora ayaa warkaa waxaa weeye idaacadda ka sii daayey. Kilibkii marka laga duubay, jamaahiirtu waxay ku ruqaansatay Gar Adag iyo halkaasaa afka la saaray. Gar Adag dadkii shacabka ahaa ee Gar Adag laga afduubay waa laga qaaday, Burcaa la geeyey. Ujeeddada dadka loo afduubanayaana wax kale maaha, 18 May baa waxay rabeen inay dad afduubtaan, dad urursadaan. Ileen Muuse Juudaan maxaabiis ma hayo. Beri ka maalin United Nationka iyo Qaramada Midoobay iyo dadka maxaabiista u kala gudbiya, dee wuxuu rabaa wuxuu la shir yimaado. Ciidanka uu harti ka hayaana 45 nin ma dhamma. Baladeegay, sidaa darteed 18 May, maalintii 18 May waxay ugu talagaleen in dad ay ka ururiyaan gobolka Sanaag, eegey, weliba dee qaybihiisa gaarka miyiga iyo meelaha inay afduubtaan. Way u suuroobi weydi. Caalankii Maakhir markii Ceerigaaba la geeyey, dabaaldegii iyo qolad nimankii saldanadii Warsangeli ayay waxa weeye ka faa'iidaysteen. Waa tii halkaa dagaal ka dhacay, waa laysu awood sheegtay, magaalada waa laga saaray. Nin Habar Jeclaa waa halkaas waa ku dhintay, gabadh Dhulbahantaa iyo wiil Gahayla oo Majeerteenina waa ku dhaawacmeen, waa lagu kala calaf qaaday. Waxay bilaabeen marka in ay dadka afduubaan. Waa kan guddoomiyihii maxkamadda oo arrinkaa ka hadlaya oo wuxuu leeyahay 48 qof baanu xukunnay, qaar laba laba sanaan ku xukunnay, qaar 5 sanaan ku xukunnay, waa laysu badheeray. Bal horta marka hore inan gumeedkan maxkamadda haysta ayaan barnaamijka idiin sii deynayaa, deedna xaaladii Sanaag iyo jamaahiirtii iyo SSC Khaatumo iyo hubkii harti lahaa oo Ceergaabo dul hoganaya ayaan isdul taaganahay. Sii sheergara barnaamijka, bal hadda eegayno gumeedkan.
Sideed ka mid a waxaan ku xukunay min 2 sano iyo badh oo dadkii calanka ah. Inta kale oo 40 gaadhayana waxaanu ku xukunay markaa xabsi kale oo ilaa hal sano ah. Waxaanu u gudbinay xabsiga degmada Garadag, maadaama uu xabsiga magaalada Ceerigaabo uu buuxo, xabsi weyne aanu hayn. Xabsiga weyne ugu dhow ee loo gudbin karo ee yacni ugu firaaqada rooni waxa weeyaan xabsiga degmada Garadag oo isla gobolka. Waxa uu xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey calankii Maakhir, calan halka kan aan sharci ka ahayn oo laga ogolayn.
Ninkaasi dadku ka hadlayo waa dadkii reer miyiga ahaa iyo dadkii magaalada jooga xaafadaha laga afduubay markii dagaalku dhacay ee la kala calaf qaaday niman horgallaa oo harti ah oo Warsangeli u badan, mid Warsangeli inangumeed horgal dhalay oo Warsangeli sheeganaya maaragteen, oo wuxuu leeyahay taliyaha ciidankan ahay oo ciddii qabto waa la xidhaya. Kaa iyo wax noociisa aan waxba dhaamin eegey ayaa arrinkan waxa weeye nimankan u fududeeyey maanta inay yidhaahdaan dad masaakiin oo dhalinyaro iyo ciyaal intay afduubtaan inay dhahaan gar adag baanu geyno, waa xukunnay. Horgal baa horta sabab u ah. Bal hadda eegey mid aan u malaynayo kolley dee waxaa la yidhi naftii baxaysa baa la yidhi, naftii baxaysa dhuumaha jamaahiirta loo birbiriyaaye. Inangumeedkan sidan iminka u hadlaya ee afka saa u taagaya, berri wejigiisa si fiican uga bogta, si fiican u eega, berri isagoo maxbuus ah oo liita oo barooranaya baan ina tusayaa. Bal hadda eegey.
Ceerigaabo maaha meelaha miidiyaha lagu hogaamiye maaha ama youtubersku ay hogaamiyaan. Youtubersku Ceerigaabo maaha dhulkay hogaamiyaan. Dadkan reer Ceerigaabo waa dad noloshooda iyo midnimadooda iyagu tashaday weeye. Halkani waa qaran weeye, calan baa ka taagan, calanka ka taagan waa kaa jamhuuriyadda barakaysan. Ilaahay ha inoo barakeeyo, kaasaynu ku wada dhimanayna haddii Alla. Maxaabiista wixii la qabto hadday kumanaan gaarayaan sharcigaa la hor.
Waad maqlaysaan baan u malaynaya. Wuxuu yidhi haddaa hugu hayay maqashaan cabaad weyn baa la hayaa hareeraha. Waad maqlaysaan, si wejigiisana si fiican baad uga bogateen. Eegey meeshan Ceergaaba la dhaha youtuber uma taliyaan, annagaa ku tusaynaa inaan Ceeri Gaabana kaa saarno adigoo cararaya oo dhaawac ah oo maxbuus ah oo liita oo lagu duleeyey oo cag madaxa lagaala dhacayana. Eegey anaa halka ku keenaya hadalkaa maanta meel ku sii qoro. Eegey Faysal Cabdi Bootaan maalinkii waxaweeye ka booteynayey Tukaraq dusheeda ka booteynayey, waxaan ku yidhi adigoo maxbuus oo liita eegey ama adoo Cali Harti kaa dharge eegey oo badh Cali Harti ku cunay oo lagu garan laayahay, labadaa midun baad noqonaysaa. Eegey tii horeyna noqoto isagoo maxbuus ah oo lehay xidha lugtahay xidha, alla xariga adag abtiyaalow, alla xariga adiga daaya balanbalaya, isagoo barooranaya eegey oo liita eegey oo la gumeeyey. Waa kaa maanta waxaa weeye biyaha lagu dhaaminayo, biyo dhaamis buu ku jiraa, biyo dhaamis shacabka reer Laascaanood buu biyaha u dhaamiyaa inangumeedku dhalay. Balada eegey adigana waxaan ku tusayaa adigoo inta lagu qabtay madaxa cag lagaala dhacay Ceerigaaba dhexdeeda maxbuus ku ah. Maalinkaasaan kugu imanayaa Ceerigaabo oo xabsiga Ceerigaabo kugu imanaya, jamaahiirtoo ku haysa baan ku imanaya, markaasaan waraysi kaa qaadanaya, ka waran baan ku leeyahay. Eegey maanta see dareemaysaa, xaalkaagu waa noocma? Ma adoo inangumeed dhalaya baad gabadh hartiya iyo wiil hartiya intaad Ceeri Gaabo ugu timaado oran kartaa calanka tawxiidka, calanka jamhuuriyadda barida weyn? Anaa ku tusaya adoo ka baxay oo ka qaxay. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Ceerigaabo iyo xaalkeeda. Ceerigaabo xaggana waa ka xidhan tahay, xaggana waa ka xidhan tahay. Nowhere to go and nowhere to back way. Meel looga baxayaana ma jirto, wax u soo gelayaana ma jirto, wax u baxayaana ma jirto. Ninkaa laandheerisan oo koono walba kaaxiga eegey wuxuu yidhi xaggu gebi, xaggu gebi, guntu walac, buur baad ku beegan tahay, buur magaalada hataa saa uga baxayd eegey buur baad ku beegan tahay. Waxaa samaynayaana Muuse Juudaan oo nimanka Habar Jecla dabada kasoo riixaya baabuuqan keenay. Nimankii reerayahay Muuse Ismaaciil waa iska qaban waayeen. Eegey balaada eegey buur baad ku beegan tahay Cabaad weynay, buur meel kale ood baxdaa ma jirto. Labada wado ee magaalada soo gala labadaba waxa weeye wiilal hartiya baa fadhiya. Maantana Cornel Yaasiin Xuuf eegey waa idin dul fadhiyaa, ballanna wuxuu ku galay eegey saacadaha soo socda Ceeri Gaaba in laysku arko. Haddaan dadkaa aad af duubateen ood maxaabiista ka dhigateen oo doonaysaan berri inaad ku gorgortataan aydan si deg dega usoo dayn, si deg deg ah haddaydan usoo dayn dadkaa eegey iidoor badan meel walba waa yacsantihiin.
Meel aydan joogini ma jirto. Eegey, wallaahi oo bilaahi, 30 30 baa laysku kinxidhaya iyo 40 40. Eegey, ka bilow baan ku yidhi Kismaayo ilaa afka Boosaaso deeqa ilaa Xaafun baa daadsantihiin. Haddii shacab wuxuu yidhi haddii meyd la daashaa darajo keenayo, boqol boqol baa laga dalacay gaari dabadii. Haddii dad shacab oo la afduubtaa ay faa'iido leedahay, meel walba waad dhoobantihiin. 24 saacadood baad haysataan. Eegey, haddaydan shacabkaa iyo carruurtaa aad afduubateen soo dayn, raaligelina aydan ka bixin, daantaad magaalada ka degantihiinna aydan ku ekaan, waxaa ballana inaan magaaladana la wareegno, calanka buluuga ana laga taago. Eegey, maxaabiis badan oo boqolaal iyo kumanaan ana, eegey, xabsiyada Ceerigaaba ay ka buuxsamaan. Taasaa ballan ah. Muuse Juudaan, eegey, hadhowna ay ka dhacdo futadayna Kaahin, futadayna Kaahin ina geliya. Barigii dagaaladii haye bariga waad garanaysaan, markay jabhaduhu Habar Jecla dabka gelisay, ina Kaahin yidhi Dhulbaanta la dagaalamayna. Ninkii taliya wuxuu yidhi war ka jooga, war ka jooga. Maya bay dheheen, waa gelaynaa dagaalka. Ina Kaahin baana yidhi. Maalinkii la liqay bay odaygu yimaadeen, maxaynu samaynaa? Suyi futadayna Kaahin, nabaddu futadayna Kaahin bay ku jirtaa, ka soo saara buu yidhi. Futadayna Kaahin ina geliya, futadayna Kaahin halayna geliya buu yidhi. Haatan futada Muuse Juudaan ina geliya haddaanay ka dhicin ood Ceeri Gaabo laysku baran saacadaha soo socda, haddaydan apologies iyo raaligelin iyo shacabka ood soo daysaan aanin samayn, eegey, waynu is arkaynaa, si toosa baynu isu arkaynaa. Harti waxaan leeyahay, hartiyow diyaar garooba. Eegey, diyaar garooba, waxaa soo socda halgan. Waxaan ku yidhi kii hore iqarso ah, iqarso buu noqonayaa. Iqarso 500 baa la qabtay iyo 400 baa la qabtay, wixii hore wacwacu daa. Eegey, 1000 baan rabaa inaan markan 1000 baa la duubaya markan. Diyaar garooba, u diyaar garooba. Dagaal baana inagu soo qaaday, weerar baana inagu soo qaaday, shacabkeennii iyo carruuraheennii iyo dumarkeennii baa la afduubanayaa. Waxaad meesha fadhidaan anu ma garanayo. Wiil iyo gabar meel kastoo aad joogtaan, eegey, war ninkii gurigaaga kugu soo weerara oo maatadaada kugu soo weerara, eegey, oo cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo diintaada ku xadgudba, diinta shareecada islaamka kuu banaynaysa inaad iska celisid ood dhegta dhiigga u dartid. U diyaargarooba halgan, dagaal adag u diyaargarooba oo aynu kusoo afjarayno argagixisadaas magaalada Ceeri Gaabana. Eegey, ama Cabaadweyn baa u hareysa iyo Soomaalidiid iyo Qurmis, eegey, ama magaalo Soomaaliyeed bay noqonaysaa, magaalo Hartileeya bay noqonaysaa. Wax ka dhexeeya soo nabadii maad diidin, daantaada ku ekow somaad diidin, soo Muuse Juudaan iskamaad qaban waayin. Eegey, sow nabadii maydan diidin, sow shacabkii af duban maysaan. Waa la isbaranayaa. Ha loo diyaar garoobo. Qurba joogta waxaan leeyahay, u diyaar garooba halganka, u diyaar garooba. Eegey, garooba difaaca deegaankiina iyo dadkiina, eegey, iyo naftiina iyo maalkiina u diyaar garooba. Naarna ku geli maysaane, eegey, jannaad ku mudanaysaa. Ninkii hooyadaa soo weerara oo xabad la dhaca, walaasha xabad la dhaca inaad iska celisid, eelu jannaad ku tahay. Waxaad ku bixisaana waa waxa weeye khayr iyo baraka kuu tahay, xoolaha kuu barakoobaya. Annagu cidna weerar mayno, cidna guryahooda uma socna, laakiin ninkiina soo weerara inaan iska celino diintaa noo banaysay. Qurba joogta waxaan leeyahay, ha loo diyaar garoobo. Warsangeli waxaan leeyahay, Warsangeliyow iyo Dhulbahantow, hartiga Ceeri Gaaba iyo Sanaag jooga waxaan leeyahay, khaasatan Warsangeli iyo Dhulbahanta Ceeri Gaaba degan, horgallada idinku jira ee jilicsantaa, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha ina Cambaasha maray bay marayaan. Ilaahay ogyahay barritana inaanay mag lahayn. In allaaliya in inagumeed dhalay oo horgal ku talagala, ku talagala. Hadhow aan wacwac diiday iyo waxa weeye wiilku sidan ma ahayn. Horgalladiina hadda qabsada, jamaahiirtu waa soo socotaa, magaaladana isku weer baanu ka haynaa. Eegey, Gar Adag dadkii ay geeyeen waa la carareen, Burcay la tageen, Burco Burcay la aadeen, waa la carareen. Markii la Gar Adag jamaahiirtu ku ruqaastay, Yaasiin laandheerihii laandheeruhu dhalay, wiilkii Yaasiin baa waxa weeye dooxadii Nugaaleed doobinaya oo saa u gaaf wareegaya. Eegey, sidii baaraqab 100 lagu sii daayey musaa u dhabilisanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Gar Adag waa kala carareen, Burcay la aadeen, laakiin Ceergaabo waa foolatay. Eegey, madaxii baa ka soo jeeda, waxay dhalaysa se lama garanaya ilaa iyo hadda. 24, 24 saac baa haysataan. Odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii gobolka Sool iyo Sanaag go'aankaasay qaateen. Baladeegay in laba dekadood leh oo lix eeraboor leh oo dhaqaalihii adduunka haysta oo harti ka dhashay baad maalin walba inangumeed dhalay doonaya maatadiisa iyo dumarkiisa iyo carruurtiisa inuu madaxa kala dhaco. Ma dhici karto, ma dhici karto. Dulqaadkaasi wuxuu yidhi maalmihii adkaa mar hore tageen. Ha loo diyaar garoobo, halgan baa soo socda. Sii sheergaraya barnaamijka, isgaarsiiya. Muuse Juudaanna waxaan leeyahay, Muusow, Sool waa ka huleelatay, Ceeri Gaabana iyo Sanaag waa ka huleelanaysaa, maanta kugu dambaysa.
Sii sheergaray barnaamijka, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaaka Xaftax Boodhari iyo barnaamijkeennii tan iyo tadaba kulmi doona ka tagay warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.